Raxiim. Sidaad imika idiin muuqato, gaadhigan waa gaadhi saaka la qabtay. Waxaad arkaysaan inuu lambarka, inuu magaceedu ku yaallo. Waad arkaysaan gaadhigan saaka qabsanay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan faalladan kooban aan kaga hadlaynaa dagaaladii u dambeeyey ee maanta ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Buqdharkayn iyo Yeyle, iyo sidoo kale dagaallo iyaguna ka socda jiidaha Buuhoodle iyo Meygaagle. Dagaaladaas oo khasaarooyin fara badani maxay ahaydey ay ka yimaadeen. Sida wararku ay nagu soo gaadhayaanna, waxaa ka socda dagaallo inta u dhaxaysa magaalooyinka Buqdharkayn iyo Yeyle, halkaas oo khasaaro doorna ay ka jiraan. Khasaarahaasoo siday nagu soo gaadhayaanna ah dhimasho iyo dhaawac, maxaabiis la kala haysto iyo gaadiid la kala qabsaday. Sida wararka aan ku helaynina, dhimasho doora baa jirta dhanka ciidamada huwanta ah. Dagaalkuna waxa uu u dhexeeyaa ciidamadii huwanta ee magaalada Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland ee ciidanka qaranka, oo ay taageerayaan ciidamo deegaanka ah oo la yidhi ciidamada madaniga ah, la magac baxay ciidamada madaniga ah. Ciidamada madaniga ahna waxa weeye waa ciidamadii deegaanka Buqdharkayn ilaa Yeyle inta loo gaadho. Dagaalada maanta halkaa ka dhacay, sida wararku sheegayaan, dhimashadu ilaa waxa weeye dhanka huwanta dhowr iyo toban, dhaawacuna waa jiraa, maxaabiis waa la kala qabsaday. Gaadiidka aad aragtaan ee gaadhigan waaraadka ah ayaa ka jira dhanka ciidanka huwanta laga qabsaday. Gaadhi kale oo maxay ahayday tiknika ah waa la qabsaday. Dhanka kale ee maxay ahayday dagaalka Meygaagle ee dhanka Buuhoodle, waxaa laga qabsaday maxaabiis, dhimashana waa jirtaa. Laba gaadhi oo tiknika ah waa la qabsaday. Dhanka Somaliland waxay wararku nagu soo gaadhayaan in gaadhi la qabsaday, oo hal gaadhi oo maxay ahayday la waayey oo ay jihadii ka luntay la qabsaday. Dagaalkuna ilaa hadda uu socdo. Marka wixii warar ka soo kordha ee deegaamadaas jiidda Buuhoodle iyo Yeylaba waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Ilaahay idmo.